Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo adduunyada aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Qadka waxaa si toosa inoogu jira aqoon-yahan suxufi Xareed oo ka soo jeeda dalka Jabuuti. Waxaanu ka wareysan doonaa garaadadii xaaladooda meesha ay marayso ee ka yimaadeen Laascaanood, yimid magaalada Muqdisho, waxaa laga damacsan yahay iyo xaalkooda sida uu yahay. Xareedow, kusoo dhawo warbaahinta SMC.
Waa asalaamu calaykum, waan salaamaya SMC, waan ku dhawahay, waana nin mahad celinaya intaad soo xasuubteen.
Waay garaadow, macnihi Xareedow, saad og tahay Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Ka horna saadaal baa dhiibtay stuudiyaha adoo ka hadlaaya in Sool iyo Sanaag dagaal uu ka dhici doono, wuuna dhacay. Ugu dambeyntiina wixii la isgaraacaba bilooyin kadib garaadadii magaalada Muqdisho ayaa lagu casuumay, waa ay yimaadeen. Ma arkayse macnihii baarlamaanka Jabuutina waa inay la kulmaan baa la yidhi, fawdaa dhacday. Adigu ogaalkaaga marka xaalka garaadada ka waran.
Waa sax, waa saad sheegtay. Arrintaasi Laascaanood waxaan ka hadlay mar horeba waan ka hadlay, kadibna maalintii dagaalku bilaabmay ee tooska u bilaabmay bishii sanadkan aan ku jirno labaad lixdeedii buu toos u bilaabmay dagaalku. Marka toddobadeedii waxaa Jabuuti yimiday wasiirka difaaca ee Somaliland oo Ismaaciil Marw adeer u yahay, iyo maxaa yeelay ninka ciidanka haysta gaashaandhigga Jabuuti ee Zakariya la idhaahdo adeer u yahay, beeshayada Ciise kasoo jeeda, ayaa halkaa Jabuuti yimid isagoo ay la socdaan laba nin oo xildhibaan, maxay ahayd, ay ciidanka Somaliland ay la socdaan. Dowladda Jabuutina toddobadii bishii labaad toddobadeedii bay ahayd, waxay weydiisteen inay dowladda Jabuuti ka caawiso xagga maxay ahayd ciidanka iyo hubka. Arrinta kacdoonka Laascaanoodna 3 cisho gudaheed ay kusoo afjarayaan bay ka yidhahdeen, iyay usoo bandhigeen dowladda Jabuuti. Markaan dowladda Jabuuti leeyahay waa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa halkaa la fadhiyey ninka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada haysta ayaa la fadhiyey, odagan jarnaalka ciidanka haysta ayaa la fadhiyey oo gebi wada ilmaadeer oo hoosaaneeda. Marka waxay yidhaahdeen halkaasi waa loo ogolaaday inaan la siiyo hubkii. 8-da bisha sideedeediina maalinta yimaadeen, maalintii ku xigtay waa inaga qoraal soo saarnay aan adduunka kaga wargelinayno faragelinta uu Ismaaciil Cumar ku hayo Laascaanood iyo dhibta uu ka wado Somaliland iyo Soomaaliyaba. Arrintaas oon anagu nidhi madaxweyne leedahay Soomaaliya Xasan Sheekh leedhaa, baarlaman bay leedahay Soomaaliya ummaddu dooratay, waa inay kuwaasi xaliyaan arrimaha Soomaaliya. Hadday Laascaanood Somaliland kamid tahayna, Somaliland Muuse Biixi baa sheeganaya inuu madaxweynaha iyo isagu inuu xaliyo ahayd. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxaan u aragnay khalad bay ahayd. Waxayna taasi muujinaysay oon ummadda u sheegaynay wixii aan dhowr iyo toban sanaba ka qayliyeynay oo lahayn Ismaaciil Cumar faragelin iyo dhib maahina waxuu faa'iido u wado ummadda Soomaaliyeed ma jire. Soomaaliya ninkani ka hadhada waa nagi haynay, ninkan arrimihiina inuu wata iskaga baxda waa nagi haynay. Haddaba tii Laascaanood markay dhacday, haddaan kusoo noqdo tani Laascaanood aan ku koobnaado, markay dhacday arrintii Laascaanood kadib si kastaba uu iskugu dayay Ismaaciil Cumar inuu arrintaasi uu dhex dabaasho. Cadaymihiina way yaalaan, dadka kasoo jeeda SSC na way hayaan, iyagana gacantay ku hayaan cadaymo cadcad inuu arrintaasi ku jiro. Dowlado hay'ado caalamiyana gacantay ku hayaan inuu Ismaaciil Cumar arrintaa ku jiro. Marka waxa dhacay iminka haddaba maalintii dhaweyd waa kuwii tegey garaadada SSC kasoo jeeda, waa kuwii tegey Muqdisho. Muqdisho waxaa laga dhaadhiciyey dadka inay dowladda Xasan Sheekh u yeedhay. May sidaa maahayn, anagu saan warka ku hayo waa inaan way dhici kartaa inaan khaldannana way dhici kartaa, laakiin
Waayahay, maxay garaadada maxay Muqdisho u tageen haddaan Xasan u yeedhin?
Waxa weeyaan Xasan uma yeedhin garaadada saan anagu warka ku hayno, iyaguna way sheegi doonaan kulley. Waxaa looga yeedhay Xalane, waxaana la kulmayey maxay ahayd goobjoogayaasha caalamiga halkaa ku sugan, safaaradaha iyo wixii la halmaalo o dhan baa la kulmayey. Arrintani baa lagala hadlayey sidii xal loogu heli lahaa Laascaanood. Waxaa lagala hadlayay dhibta dadka gaadhay, wax badan, qodobo badan oo arrintaa khuseeyaa lagala hadlayay halka ay kula kulmayeen. Xasan Sheekhna marka dambe isna la kulmayaa, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd ee meesha loo tegey, saan anu warka ku hayo, waxay ahayd Xalanay ahayd inay la kulmaan maxay ahayd goobjoogayaasha caalamiga halkaa ku sugan, ama safaaradaha ahaadaan ama hay'adaha ahaadaan ba halkaa looga yeedhay. Haddaba kulanka ay Xasan la yeesheen ma wareysan oo taa ma dabagelin, laakiin waxaan ku hayaa kulan inuu ragga garaadada weerar lagu qaaday, wixii aan uga digayay baa halkaa ku helay.
Waanan u sheegay mar horena in dad ka soo jeeday SSC war odayada ilaaliyaan ka yidhi waa horeba waan u sheegay.
Waay Garaadada maxaa loo weeraray? Muqdisho maxaa loogu weeraray?
Garaadada waxaa Muqdisho loogu weeraray, waxa loo horta la hadlay garaadada oo xidhiirka loo xil saaray oo arrinta garaadada loo xil saaray ninka la yidhaha Idriis Saciid Migil. Ninka Saciid Idriis Saciid Migil la yidhaha waa coronel, waa shan xidigle sirdoonka Jabuutiya, waa qofka saddexaad buu yahay sirdoonka, laba nin unbaa ka sarreeya sirdoonka Jabuuti. Ninkaasi wuxuu ku sugan yahay Muqdisho ayuu iska joogaaba in iminka noqonaysaa ilaa waktigii Xasan Sheekhee hore, dowladdii Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday hore, tan iminka ma tii hore ay ka horreysay Farmaajo, ilaa waqtigaa ilaa iminka wuxuu joogaa Muqdisho iska joogaa ninkaasi. Danta ugu jirta Jabuuti waa maxay? Qofka sirdoonka saddexaad ah inuu Muqdisho joogo uu safaaradda Jabuuti dhex fadhiyo. Haddaba ninkaasi wuxuu wax badan ka ogaa, qoraallo badan baan kasoo saarnay. Ninkaasi Idriis Saciid Migil baa la yidhahdaa ninkaa, Ismaaciil Cumar baa isna adeer u ah. Wuxuu ninkaasi uu wax badan ka ogyahay qaraxii loo geystay Hotel Elite, hotelkii la qarxiyey 2020-kii, 3 sano ka hor, bishii sideedaad 16-keegii la qarxiyey ee Hotel Elite la yidhahda xeebta Liido ku yaalla ayuu wax badan ka ogaa ninkaasi. Waxa weeyaan markaasi arrimahaasi xoog baan uga hadalnay, qoraalaan kasoo saarnay, dowladdii Soomaaliya markaa ka jirtayna uu maamulaya Xasan
Hoteelkaasi markii la qarxinayey Cabdilla Maxamed Cabdillahi Farmaajo joogay, marka dowladda in lagu xumeeyaa la rabay miya?
Waxay ahayd haa, dowladda waxay digniin loo tusayey oo waxaa la tusayey dowladda Farmaajo inuu Farmaajo amni ahayn bay ahayd, oo Farmaajo laga lahaa wadooyinka 100 askari dhig, annagu halkan doonaan kuu soo mari karayna, waan ku dili karaynaa, wax waag bahayd oo digniin bay Farmaajo loo dirayey inuu hoos yimaado Ismaaciil Cumar, haddii kalena waan ku dilaynaa, wax waag oo kale ahayd. Sababtoo ah gaadhiga meesha isku qarxiyey safaaradda Jabuuti buu ka baxay, oo waa kii ay tegeenba Xajar iyo gabadha ku xigta magaceeda Xajar iyo waa kuwii tegey safaaradda Marka inuu ku jiraan umalaynba Saadiq Zakiye iyo Saadiq Joonna inuu ku jiraan umalaynba sawiradii aan hayay.
Zakiye.
Safaaradda ayay galeen, way la kulmeen, waxay yidhaahdeen safaaradda Jabuuti bay ka leeyihiin, ay wareysteen, halkaa kaga qaadeen dacwad kaga qaadeen. Waxa marka ay la kulmeen Aadan Balalo, ninkii la odhanayo safiirka ahaa ee joogay. Waxay la kulmeen nin kale oo booliska Jabuuti oo halkaa loo diray isna oo la yidhaahdo magaciisa ii sheeg muxuu ahaa, ninkaas ayaa loo diray. Marka raggaabay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiintii, markaabay ka qaadayeen dacwad, sawiradii baan haynay. Marka waxa weeyaan taasi waxaa caddaatay hadduu booliiskuba safaarad uu dhex galay diblomaatiga oo war uu wareysanaya safiiradii, waxay ka dhigan tahay waxaa caddaatay wixii aan u sheegaynay baa caddaatay. Waa kii dowladdii maxaa heday Farmaajo ay dalbatay inuu safiirka Jabuuti ka baxo waddanka Soomaaliya, waa tii laga soo cayriyey. Waqtigii ilaa iminka bilaa safiir bay ahayd Jabuuti, safiir kumay lahayn safaarad, goobjooge safaaradeed may lahayn, ambasaad kumay lahayn, Muqdisho uma joogin. Ninka waa laga soo cayriyey Muqdisho. Safaaraddana waxaa joogaya un shaqaale unbaa joogi jiray, askar ilaaliso unbaa joogi jirtay. Haddaba waxa weeyaan garaadadani waxaa iminka haddaba loo weeraraya, waxaa laga doonaya waxa weeye ninka Idriis Saciid Migil baa loo xil saaray. Garaadada weerarka lagu qaaday waxa weeyaan idaacadaha ka hadla, dhaha Ismaaciil Cumar arrinta Laascaanood meeluu kaga jiro ma jirto, annagaa markhaati u ah, waxaad doontiinna waan ilay qabanayaa baa la yidhi, haddaad hub doontiin iyo haddaad lacag doontiin baan idin siinaya. Marka
Yacni Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ma arkaysa macnihi dagaalka ku jira, ciidamadiisii caddaymay soo bandhigeen, beesha caalamka ay tuseen. Marka hadda waxaa la rabaa in afkooda garaadada intay meediyaha soo istaagaan ay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle wax luga kuma leh dagaalka Laasacaanood ka socda, shaqo iyo shuqul kuma leh, inay idaacadda media ay ka dhahaan.
Sidaa weeyaan ayaa la doonayay inay sameeyaan.
Laakiin way diideen soo Laakiin way diideen in baarlamaankii Jabuutina ay la kulmaan ee Xamar joogay, in sidaas ay dhahaan way diideen soomaan, way ku gacan saydheen ilaa iyo hadda.
Waan wax badan. Way diideen. Markaas waxa weeyaan hadidaad inaa loo geystay baa iguma qala, ma hubin kara taa, laakiin hadidaad inaa loo geystay baa iguma qala. Marka waxaa isweydiinaa Muqdisho caasimadii Soomaaliya marka lagu dhex weerarayo dad dowladdii kamid a ama maamuladii kamida, meesha dhaqankii kamida lagu dhex weerarayo, dowlad kale ay ku weerarayso, madaxweynihii dowlad kale uu ku dhex weeraraya meesha, uu Xasan Sheekh Maxamuud daawanayo, uu baarlamankii daawanayo, ay dowladdii daawanayso, waxaa isweydiintu waxa weeyaan dowlad ma ka jirta haddii Muqdisho? Isweydiintu waa taa meesha taala.
Aad iyo aad.
Maya baa la odhan karaa, sababtoo waxa weeyaan haddiiba gar dadkii aad adigu mas-uulka ka ahayd ee dowladdan loo dhisay ee waxa nidaamka loo sameeyey aanad lagu dhex weerarayo waddanka dhexdeeda ood ka celin karaynin, ood odhan karaynin Say ku dhacaysaa inaa dadkani u yimiday wadahadal Muqdisho u yimiday, hadal u yimiday, inaa la yidhaahdo maxay ahayd waan hadidaynaa, waxa doonaa naga yeelaynaa? Baa waxay ku tusaysaa taas inay dowladii meesha ka jirin. Waxay ku tahayna ceeb weyn bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weyn bay ku tahay. Laakiin khatarta kale jirta waxa weeyaan, waan isku ognahay inuu gacan saar la leeyahay Ismaaciil Cumar Al-Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa inaa garaadada loo isticmaalo ilaa Al-Shabaab oo la yidhaahdo qaraxyo oo geysta la yidhaahdaa dhici karta, sababtoo aan isku ognahay xidhiir ka dhexeeya maamulka Ismaaciil Cumar iyo Al-Shabaab, waa la isku ogyahay. Waa lagu adeegsan karaa soo Muqdisho aad u dhex jooga Al-Shabaab iyo rag kale oo maafiya uu ku xidhan yahay waa lagu adeegsan karaa. Marka garaadada waxaan leenahay dadka u dhow dhow aad u ilaaliya, dheelsanina, dheelsanina. Uu ku maqan yahay Ismaaciil Cumar garaadadaas siduu u dili lahaa uu doonayaa Ismaaciil Cumar, uu iskaga baabiin lahaa, uu u aamusiin lahaa uu doonayaa. Haddii garaadada la laayana dagaalka maxay dhahay Laascaanood wuxuu laangadhayn doonaa. Marka raggaa waan u sheegaynaa, ilaaliya baan leenahay raggaa garaadada Ismaaciil uu ku maqan yahay.
Waay
Khatarta garaadada ku socotaay Hargeysa kama imanaysa, Jabuuti ka imanaysa.
Waay, garaadadii miinkay cuskadeen, way diideen ma arkayse in ay la kulmaan baarlamanka Jabuuti. Sidoo kale ma arkayse sirdoonka Jabuuti ee Xamar jooga way diideen inay la kulmaan media, inay soo istaagaan, wixii oo dhan way diideen. Haatan Somaliland Muuse Bixi isaguna ma arkayse garaad buu sameeyey, garaadkii weynaa ee reer Laasacaanood uu ku bedelayo. Maxay ka dhigan tahay taasi? Ummad dhan oo joogta garaadkooda jooga, garaad kale intoo la keensado ilma adeer ay yihiin laga dhigta garaad, macnahaas waa maxay?
Waa fikir ka yimid Jabuuti. Muuse Bixi ma fikiro. Anu Soomaalida waan ku celceliyaa, war waxaan isku daalinaynaa Muuse Bixi maa fikradan munaafaqada ee caynkaasa waa iskoolka Ismaaciil Cumar. Meesha ay Soomaalida maxay helayeen ninka ugu weyn ee munaafaqada ugu khatarsan ee dawakhiye waa Ismaaciil Cumar. Muuse Bixi waa nin iska wareersan oo daalay. Isagu waa la xidhaa unbuu yaqaanaa dadka waa kii loo bixiyey Handaraab. Muuse u qaado xidhun buu yaqaanaa ee fikir ah inaa munaafaqad la sameeyo oo mid maxay helayeen imaamka imaam laga garab sameeyo, muxuu ahaa shaydaanka shaydaan laga garab sameeyo, taa fikirka ma gaadhsiisno Muuse Bixi aqligiisu. Nin munaafaqada gaadhsiisana maaha, waa nin wuxuu arko ka boodo oo muxuu ahaa ficil uun yaqaano weeyaan Muuse. Nin munaafaqad wareega maaha Muuse Bixi. Marka isaga maaha fikirkiisii, waa fikirka Ismaaciil Cumar. Taasi waa munaafaqadii lagu burburinayeyna sidii kale uu kari waayey. Garaadadii way ku adkaadeen Ismaaciil Cumar, meel uu maru waayey. Marka wuxuu leeyahay nidaamkan jira ee meesha ka jira SSC nidaam kale ka garab sameeya. Waa fikirka Ismaaciil Cumar ee lagu baabiinayey si dooda ay meeshaasi uga dhacdo, iyagaa la isku jebinaya.
Waay, isla garaadadii annagoo ku dhex jirna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan Turkiga jooga, ma arkayse Xamar intuusan ka tegin garaadadii waa uu la kulmay. Ogaalkeenna waxa uu ku yidhi ma arkayse ugu dambayntii Ismaaciil Cumar xaaskiisii la hadla, iyagana way diideen. Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisii la hadla maxay tahay inuu ku yidhahdo garaadada Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxa weeyaan hadalkaasi la doonayo ee la hadla la leeyahay iyaa gool lagaa gashanaya. Markaad la hadlaysid waa lagaa duubaya, cajiladaa lagaa duubaya, mogtahay? Waxbaa lagu hoos dhigaya, waxaa lagu leeyahay dad dhawaatiin ma hadalkan la doonaya maaha wada hadal laguma wado, wax khayr oo lagu soo wada ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka lagu leeyahay la hadal, waa lagula hadlaya garaadow horta maxay ahayd ee dhibtii dhacday oo dhan, lacagta intaa leeg baan nin soo dirnay, iska raalli ahaada, hebel baan igu soo dhibnay baa lagu odhanaya. Waxa waa la duubaya, waayahay baad adna leedahay, waad ka guraysaa, waa la duubaya. Hadhow waxaa loo tuuraya internetka, meelaha baa lagu soo tuuraya, waxaa la leeyahay ma arkaysiin waa la iibsaday garaadadii. Waa filin lagu baabiinayo. Kuwa la dhisaya la diyaarinaya ma la diyaariyey? Dadkiina cajilada ma laga duubay garaadadii? Maxaa laga dhaadhicinaya?
Ha, waa fahmay. Telefoonka u dhawow Xareeda oda raalli ah. Macnihii garaadadan cusub oo la dhisaayo iyo garaadadan oo laleeyahay Geele xaaskiisii la hadla, cod intoo laga duubo oo ma arkayse macnihii hadhowdii la qarxiyaa la rabaa oo la yidhaha garaadadii waa la gatay.
Wakaasaaba la doonaya, garaadadii waa la gatay inaa la yidhaha ummadda laga dhaadhiciyo. Raggu markii horeba lacag unbay u dagaalamayeen iyo unbay u dagaalamayeen dantooda. Brobagondo caynkaasaa la furaya, markaaba idaacada badan baa la furaya caynkaas oo qayliyaya waaqda ku hayo, caynkaasaa lagu furay odayada. Sidaa baa la doonaya. Markaan waanu anigii ku celceliyey yidhi waa raggaas Ismaaciil maalinta inta ay Ismaaciil meel iskaga xidhan ay ka dheer yihiin arrimihiisa wuxuu ugu hirgalayaa, laakiin maalinta Ismaaciil isku soo daayaan jiri maayaan, way baaba'ayaan.
Waay, Xareedow, haddaan u weecanno ma arkayse dhanka iyo Maraykanka, dowladda Maraykanka iyaduna ma arkayse waxay soo saartay liis magacyo badan ay ku qoran yihiin oo lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo ma arkayse macnihii falal dembiyadyo culus oo ma arkayse aynan soo koobi karin. Maxaa tafaasiil oo naga siin kartaa?
Waxa weeyaan qoraalkan uu soo saaray, sectionkan uu soo saaray Maraykanku 24-kii bishii aan soo dhaafnay shanaad ee sanadkan, waxa uu kaga hadlayaa 26 ka kooban shirkado Iyo dad shakhsiyaad ka kooban buu kaga hadlayaa oo cunaqabateyn uu saarayaa. Waxaa ka mid a taasi dhowr qof oo dadku waa wada Soomaali meesha ku jira oo ama reer Jabuuti ahaadaan ama reer Soomaaliya ahaadaan. Haddaba laba yaa sii muhiima. Labadaasi waxaan anuu soo qaatay gaarka ugu soo qaatay waxa weeyaan dhalasho Jabuuti ay haystaan. Waxaana arrintaasi laga hadlayaa dhuxushii Soomaaliya laga dhoofin jiray ee Al-Shabaab ka dhoofinayey, si meelihii loo marin jiray dhuxushaasi si looga iibgeeyo wadanada Carabta sida Dubay iyo Cumaan iyo loogu iibgeeyo, waa inay baashu martaa nidaam dowladeed. Soomaaliyana waan ogeyn oo nidaam dowladeed kama jirin. Haddaba halkay mari jireen? Jabuuti ay mari jireen. Waxaana laga samayn jiray warqadaha lagu dhoofinaya rugta ganacsiga ee Jabuuti baa laga samayn jiray. Shirkada waxaa la dhex marin jiray buga oo ay Jabuuti leedahay, Jabuuti ka jira iyo ayaa la dhex marin jiray. Shirkadahaasi qaar Jabuuti way ka samaysan yihiin, qaarna waxay ku lahaayeen hongaaro. Waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Jama meel la yidhaahdo oo kale, iyadu waxay ku lahayd meelo ay alaabta dhigato oo ku dhex taalla marsada Jabuuti bay lahayd. Shirkado kale oo Jabuuti toos looga dhex sameeyey baa jiray. Shirkadahaas haddaba haddaan ka hadla Jabuuti, waxaa ka mid ah shirkadda maxay ahayd ii sheeg la yidhaahdo Bushra la yidhaahdo oo uu Jabuutina ku lahayd saldhig. Gabadha waxaa Bushra maarayn jirtay la yidhahdo Maryam Barre oo dhalashada Jabuuti haysata, baasaboorka Jabuuti ba haysataa Maryam Bushra. Lambarka baasaboorka waa 19 ra fa 19428 weeyaan lambarkeegu. Oo waxaa la siiyey baasaboorka bishii 12aad 28-keegii sanadka 2020-kii baa la siiyey baasaboorka. Weliba kama dhicin, wuxuu ka dhici doonaa ilaa shan iyo laba sanadka 2025 ka dhici doonaa. Marka gabadhaasi waa reer Jabuuti. Waxaa kale oo meeshaasi ku jiray oo isna muhiima oo gabadhaasi aad uma ballaadhnayn arrimaheegu, waxay aad arrimihiisu u ballaadhnaayeen ninka la yidhaahdo Bashiir Khaliif Muuse la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu gacanta ku hayay, ninkaasi waa beesha Daarood buu kasoo jeedaa, reerku ka Daarood ma garanay, Daarood buu kasoo jeedaa. Haddaba ninkaasi warar badan baan ka helnay oo kasoo baxay xaggan ciidanka Jabuuti ee madaxtooyada ninka haysta ee Maxamed Jaamac loo yidhaha. Warar kasoo baxay xaggaasi waxaan ka helnay ninkaasi inuu ku xidhan yahay laba qof Jabuuti oo mas-uuliyiina. Labada qof ku xidhan yahay waxaa kamid ah ninka sirdoonka haysta Xasan Khayre la yidhaahdo iyo ninka ciidanka, ninka maxay maxkamadda haysta ee Dhulmaante ee la yidhaahdo Jaamac Dhigo, dadku reer Jabuuti ay u yaqaanaan Jaamaca u yaqaanaan, xaakinka sare ee maxkamadda. Labadaa nin ayuu ku xidhan yahay ninkani Bashiir Khaliif Muuse, sida wararka aan ka helayno ninka madaxtooyada Jabuuti haysta, ciidanka madaxtooyada Jabuuti haysta, wararka laga helayo. Haddaba ninkaasi wuxuu ku sheegay warkaasi, wuxuu sheegayaa inuu ninkaasi Daarood yahay, laakiin ciddu ka yahay muu faahfaafin. Ninkaasi wuxuu asaasay shirkado ay kamid tahay sida Red Sea Logistic la yidhaahdo oo shirkad transita. Shirkadaasi wuxuu ku qoray, sidaan warka ku helayno, nin la yidhaahdo Aadan Xasan buu ku qoray. Shirkadana waxaa lagu dhex asaasay sirdoonka Jabuuti baa lagu dhex asaasay, sidaan warka ku helayno. Haddaba markii lagu qoray Aadan Xasan wuxuu ahaa nin bugoo lagu shaqaysanayay buu ahaa, oo isaga lacagtiisa unbaa la siinayay, magaciisa unbaa la isticmaalay. Waxa kaloo ninkaasi uu asaasay shirkad la yidhaahdo Royal Shipping la yidhahdo buu asaasay, wadna transida. Shirkaddaa waxaa ku qornaa nin Bilaal la yidhaahdo oo qaba gabadha uu dhalay ninka sirdoonka Jabuuti haysta yaa ku qornaa. Markaas waxa weeyaan shirkadahaasi waad arkaysaa inay shirkadahooda bug ahaayeen oo Maraykan ku eedeynaya inay ka shaqaysanayaan dhuxusha oo dhuxusha ay dhoofinayaan, Al-Shabaab la shaqaysanayeen. Waad arkaysaa say iskugu milan yihiin, iskugu milmayaan sirdoonkii Jabuuti. Waa annaga haddeer sheegaynay nin sirdoonka Jabuuti oo Muqdisho jooga iyo gaari ka baxay safaaraddii Jabuuti oo isqarxiyey, waa annagii sheegaynay. Waad arkaysaa sirdoonka iyo Shabaab iyo sirdoonka Jabuuti iyo Shabaab siday iskugu milan yihiin iyo maxay ahayd maxkamaddii Jabuuti, wixii oo dhan baad arkaysaa. Marka meel quraataa laga wada maamulaa dhibta Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhulkan oo dhan ka taagan waa ninka Ismaaciil Mar la idhaa sidaan sheegi jirnay. Marka wixii isaguna gacantiisa waxaan oo dhan kuma samaynaya, dad buu xil saaraa, dad buu geliyaa dadka, hadhow markay qarxdana dadka unbuu idhahdaa way khaayimeen oo waa la xidhaa oo waa la qaadaa. Marka waad arki doontaa dadkan masaakiinta shirkadaha magacooga lagu furtay sida yarka yara Bilaal iyo ninkan kale waa la xidhi doonaa mar dhow oo dowladda Jabuuti way qaban doontaa, maxkamadday geyn doontaa, waxay geyn doontaa xabsiga iyadoo ay ku eedeynaysa inay dowladda khaayimeen oo arrintaa war laga haynin. Dadkaasna ma odhan karaan Ismaaciil baa annaga noo dirsaday, sababtoo ah iyagu ma garanayaan Ismaaciil, iyaga lama hadlo. Marka waxa weeyaan arrintani waxay tahay waa bilowi, arrintani waa bilow, aad bay u fiican tahay.
Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in dad Shabaab iyo macnihii dhuxul dhoofiya oo iska dabuuree ku jira inuu basaboor siiyo, taa nafsadeedu soo lama dhihi karo madaxweyne Geelle wuxuu la shaqaynayaa ururka Al-Shabaab?
Waxa weeyaan waa runtaada oo iminka wuxuu xabsiga dhigay arrintaasi uuba diyaariyeyba, sidaan kuu sheegayuu sameeyey. Wuxuu xabsiga dhigay Cabdilaahi Cabdi Faarax, ninkii dooranayey ee boolis bilayska Jabuuti haysanayey.
Iyo xabsiga imika ku jiro oo la dhigay, waxaana lagu eedeynayaa inuu 12,000 oo baasaboor uu gatay oo ay kamid yihiin ragga uu ka gatay inay Al-Shabaab kamid yihiin baa lagu eedeynaya. Marka Ismaaciil wuxuu leeyahay anuma sameynin ee waa lay khaayimay buu leeyahay, waa lay shidaaray buu kuleeyahay. Ma arkaysaa, isagu waa sidaa uu iska ohiyaa, intuu wax dilo ayuu iska ohiyaa, isagoo ku qaniino ayuu iska ohinayaa, ma garan?
Aad iyo aad. Ma arkayse?
Marka waa
Ma arkayse Xareedow, qodobkaasi isaga waanu fahmnay, magacyadaasi Maraykanka uu beegsanayo dhuxusha iyo argixisada xiriirka leh shirkadahaasi. Dalka Soomaaliya maanta la joogo hadda, ma arkayse, muddo sanada iyadoo maalmo markay u dhammaatay kadib maalmo uu ku darsaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hadda leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya cod hala isiiyo muddo kordhin, muddo ugu yaraan 2 sano ama hal sano ah. Shalayna Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu jagada haayay dalkana uu isku toosnaa, Xasan Sheekh maalin xataa laguma dari karo uu yidhi, macquul maan mana dhici kadho, dastuurkana waxba kama bedeli kara madaxweynaha. Cagsigana hadda wuxuu leeyahay maalin macnihii sanad ha la igu daro markay ugu yar tahay, dastuurkana waxaa weeye ra-iisul wasaare waa la baabi'inayaa, ku dariddan nafsadeeda meeshii 4ta sano ahayd 5 in laga dhigo dastuurka ayaa macnihii la jebinayaa oo ma arkayse siduu doono uu ka yeelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina shaqadiisa maana, awooddiisana ma ahan, afti dadweynaha iska leh iyo baarlamaanka labada gole ee federaalka Soomaaliyeed. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidanaa hadduu ku dhaqaaqaya ma dhihi karnaa?
Waa sax oo waxa weeyaan taasi way iska muuqataa oo mar haddii baarlamanka la geeyey oo baarlamanka la horgeeyey, baasha curka kama soo dhicin ee way iska caddahay inuu madaxtooyada Soomaaliya laga soo diyaariyey, way iska caddahay Villa Soomaaliyana laga soo diyaariyey, way iska caddahay. Marka waxa weeyaan waxa mashruuci waxa socda
Waay.
Waxaa socdaa waan ognahay sanad baa kasoo wareegay iminka, sanad un baa kasoo wareegay iminka markii Xasan la doortay.
Nacam.
Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
Nacam.
3 sana u hadhay.
Ha.
Marka maxaa keenay iminka inuu yidhaahdo iyadoo 3 sano weli u hadhay ii biiriya uu yidhaahdo? Maxaa hadhay? Maxaa keenay? Waxaa keenay mar haddii ay ogolaadaan baarlamanku.
Cabsi miyaa jirta marka? Cabsi miyaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi in meesha macnihii laga qaadi doono? Cabsidaasi miyuu qabaa oo doorashada soo socota in looga guulaysanayo? Fikraddan xaggay ka timaaday? Xasan Sheekh iyo Damujadiid ma iyagaa soo alifay mise meel kaley ka timaaday?
May, waxa weeyaan fikirka socda waxa weeyaan waa anigii hore uga hadalnaa dadka hadaladii hore lagu noqdo. Fikirka socda waxa weeyaan iminka waxaa iyadoo 3 sano ka hadhay waktigii Xasan Sheekh Maxamuud ka hadhay, waxaa iminka loo galay inaad dastuurka faraha dastuurka waan bedelaynaa la yidhahdo, inaad waxbaan ka bedelaynaa la yidhaahdo waktiga madaxweynenimada iyo waxaan oo dhan. Waxaa keenay iyadoo sanad buuba fadhiyaa, sanad weeyaan iminka waxa u buuxsantay uun. Marka waxa weeyaan waxaa la diyaarinayaa sidii aan sheegi jirnay maamul dambe inay doorasho dambe Soomaaliya ka dhicin oo ciddii iyo nidaamkaa isbaahaystay ee loo bixiyey Irir Samaale cidda iyadoo ogoshaan kursiga uu ku fadhiistay yaa la doonayaa oo Jabuuti toos sidii hore looga maamulo, sababtoo ah intan dambe iyo waktigii Farmaajo qabtay dabadii waxaad moodaysaa inay Soomaalidu wax fahmeen, maamulkii Muqdishona uu gacanta kasii baxaya Ismaaciil Cumar. Marka waa fikir xagga ka socdaa.
Marka
Mar haddii la horgeeyo dastuurka baarlamanka oo laga hadlaba, baarlamanka ogolaada inaan laga hadlaba inaa wax laga bedelo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kutusaysaa halkaas waxay arkayaan inuu baarlamanku gacantooda ku jiro. Waxaa la marin lahaa inay furnaato intuu madaxweynuhu doono ku noqon karaa kursiga, waxyaabo badan caynkaasaa dastuurka lagu dari lahaa. Halkaas waxaa ka banaanaan lahaa wey baa laga samaysan lahaa loo maro sidii maamul gacanta ugu jirta nidaamkan Irir Samaale.
Waay, marka laba xisbi ayaan rabnaa buu yidhi, qof iyo cod waa uu diiday, Puntland baa ku dhaqaaqday, masaajiduu ka hadlay madaxweynaha markuu diidayna Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada ayaa ku qasbay. Markaasuu yidhi haye haddana waan ogolahay deetana, laakiin laba xisbi ha laga dhiguu yidhi, labada xisbina midna waqooyi midna koonfur. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa waa saan kuu sheegaya, fikirku waa labada xisbi waxay noqonayaan waxaan fikirkan Irir Samaale la sameeyey waa ninkii kulahaa mashruucan Irir Samaale waa mashruuc loogu talagalay inuu nidaamu Ismaaciil Cumar gacanta ugu hayo un oo Muqdisho maamulkeega Soomaaliya gacantiisa ugu jirto. Maxay ahaydeen, xisbina wuxuu noqonayaa mid Muqdisho ka dhisan oo Hawiye u yeesho, xisbiga kale waqooyi laga samaynayna wuxuu noqonayaa mid uu yeelata Dirtu.
Waay.
Meeshii baa laga saarayaa Daaroodii, waxaa laga saarayaa Daaroodii, waxaa laga saarayaa Digir iyo Mirifle.
Xisaabta awal waxaa la dhihi jiray Daarood iyo Hawiyaa wata, laakiin hadda macnihii Xasan labada xisbi uu wadaba waa mid Isaaqa iyo mid Hawiye ah sida uu doonayo oo Irir Samaalo wada ah miya?
Waa Dir iyo Hawiya la doonaya inaa laga dhigo.
Okay, kadibna ma arkaysa macnihii Daarood iyo Beeshanaad iyo Digil iyo Miriflana?
Kuwa waxaa loo gooni baa loo saaraya, daba jooga xisbiyadaa bay daba joogayaan, waxaana maamulka u haynaya oo talada calamadaha u aanaya waa labada reerood, inta kale way daba joogayaan.
Marka ra-iisul wasaaraha waa la baabi'inayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaha la samaynaya. Macnaheedu marka waxaa weeye miya, ma arkayse waqooyi koonfuraa la kala siinaya iyaduna sida labada xisbi?
Exact, waka waad fahamtay. Marka wuxuu noqonayaa uun madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkuwa wuxuu noqonayaa Irir Samaale unbuu noqonayaa.
Marka hooley suldaankii wuxuu dhihi jiray baarlamanka majority-ga waa annaga haddaan nahay Irir Samaale, ma arkayse macnihii meel walba waa annaga. Marka 80% Soomaali waa Irir Samaale. Sheekadaa iyada ah ayaa laga dhabayn rabaa ayaa leeda.
Waa ka mashruuc anigii hore u sheegi jirnay, waxaan waa mashruuc Jabuuti laga soo diyaariyey. 4.5 kii baa sii dhammaanaya oo dadka haddeed ay fahmeen inaanay dan u ahayn, oo waxaan waxa Jabuuti uu Ismaaciil Cumar ku maamulaya ahayd Soomaaliya oo uu nidaam uu ku haysto oo uu ku maamuli kara ahayd. Marka dadkii waxay yidhahdeen nidaam kale a looga guuro. Fikirkaabaa iminka yimid, markaadkiina waa laga hortegayaa oo waxaa la samaynayaa laba gaashaanbuur baa la samaynayaa meeshan oo sidii NATO iyo Warsaw. Dhinac waxaa la isku raaciyey Digir Mirifle, dhinaca la isku raaciyey, waxaan ujeedaa dhinac waxaa la isku raaciyey, garaal noqda, waxaa dhinaca la isku raaciyey Hawiye iyo Dir oo loo bixiyey Irir Samaale. Waxaa la doonayaa dhinacna inaa la isku raaciyo Daarood iyo Digir Mirifle iyo beesha shanaad inaa la isku raaciyo oo iyagana magac gooniya loo bixin doonaa kolley. Inuu kani Irir baa loo bixiya, kana kale Orod baa malaha loo bixin. Marka adigu waa sheekadii NATO iyo Warsaw kalea la doonaya inaa la sameeyo oo kubadda Ismaaciil Cumar ku dhex ciyaaro.
Maxaa ka dhalanaya marka Haddii barnaamijkaasi uu hirgalo, maxaa ka dhalan kara?
Waxa ka dhalan kara waa qaskii iyo burburkii baa sii socday Soomaaliya. Dadka reer Soomaaliya inayna fikirin meesha waxaa looga gol leeyahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliya inayna fikirin oo iyagu isku maqnaadaan baa la doonaya. Ma arkaysid gamekii baa kolba dhinac lagugu dhigayaa si aad inigu isku jiidatiin.
Geelle sidaasuu doonayaa Miya Ismaaciil Geelle?
Geelle waka Geelle saabuu doonayaa. Dadkani hadday fikiraan oo iyagu ay wada fadhiistaan idhaa war maxaa noo dana, maan wada joognaa, ma dowladaan kala samaysanaa? Ilain wax ku qasbaya ma jiro inaa Soomaaliya dowlad quraata noqoto. Intay gobolada Soomaaliya ka jiro dhan iyo beelaha Soomaaliya intay isku tagaan way odhan karaan war shan dowladood, lix dowladood, 100 dowladood aan ka dhigano kala gogoosana Soomaaliya odhan karaan, siday doonaan ba u dhigan karaan, iyagaa le waddankoogii, cid u diidaysa adduunka ma jirto. Laakiinse hadday iyagu isku yimaadaan madaxa isgeliyaan, afarta doqon meesha madaxa isgeliyaan, nin baa meeshan ka dhex baxaya oo kubadda ku dhex ciyaaraya dhammaanaysaa, gamekiisii dhammaanaya waa Ismaaciil Cumar. Markaa si ayna gamekiisi u dhammaan waa inuu isagu gameka abuuraa, ma garani, oo isagu kolba sidii loo ciyaaraya isagaa samaynaya, oo halkii laga ciyaaraya iyo nidaamkii loo ciyaaraya, sharciga lagu ciyaaraya isagaa samaynaya, ma garan.
Waay, macnihii ciidamadii Soomaaliya waa la laynayaa, dowladdiina xataa kama tacsiyadaynayso. Maxaa ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan innaga waa nigii hore u yidhi meeshan dowladnimadii waxaa kutusaysa inay dowladi ka jirin Soomaaliya. Nin kastaba naftiisu loo ordayaa, nidaam dowladeed saxa ma jiraan. Odayaal dhaqameed loogu yeedhay Muqdisho inaan nagala hadlo nabad oo Soomaaliya nabad arrin dagaal ka socda la xalinayo ayaa lagu dhex xadidayaa oo dowladdii hadli laadahay, wax ka qaban laadahay. Nin ciidan oo qori loo dhiibana maxaad ka malaynaysaa ayaa dan ka galayaba.
Waay, ugu dambayntii Xareedow, baarlamankii hadda maanta way doodeen, berina waa la ballamiyey. Guddoonka baarlamankana Sacuudigu aaday. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi gacan ha la ii taago, labada gole xataa looma baana, hal gole keliya loo baay, dastuurka la jabiyey. Haddii xildhibaanada qaar way diidan yihiin, qaar way ogol yihiin. Haddii waxaan aan la wada ogolayn, afti aan la marsiin, Puntland ay banaankaa joogto, Somaliland banaanka ay ka joogto, aan baarlamanka macnihii qaar ogolayn, qaar shacabka Soomaaliyeed ay qaar diidan yihiin ama inta badan, haddii la mariyo oo sanad dheeriya loogu daro meeshay 4ta sano ahayd dastuurka, afti dadweyne inta la baal qaado 5 sano laga dhigo, natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay?
Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeyaan, maxaa heday, doqonka garab dhig baa la yidhi, hadduu garan waayana gosha u geli. Marka waa doqomo, waxaa waa la tijaabinaya, si doqonka loo tijaabinaya baarlamanka oo ummadda Soomaaliyeed. Baarlamanka markaan ka hadlayna ummadda Soomaaliyeed, marka xabadda iminka hadday marto oo uu ogolaado baarlamanku, haddeed waxay ka dhiganaysaa wey furan oo wax kastaba la marsanaya ayuu noqonayaa. Marka waxyaabo badan baa daba socda. Tani waa tijaabaan kuleeyahay, xabaddani waa tijaabo, waa lagu tijaabinayaa. Haddii xabaddaasi marto wax badan baa daba socda. Waxaad isweydiisaa, 3 sanaa ka hadhay waqtigu ka dhammaanayey, maxaa yeelay Xasan Sheekh maamulkiisu, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa loogu baahday maanta oo 3 sano ka hadhay? Waxa keenaya welwelina laga qabo bacda 3 sano waa maxay jira? 3 sano wax badan buu ku samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo inuu Soomaaliya wax qabto, wax badan buu ka bedeli karaa.
Oo magaciisu kordhin karaa, ila ninka siyaasaddu waa inuu ummadda u kabsado oo uu wax fiican sameeyo, ummadda soo jiitaa la doonaya, wax kale lagama doonayo. Wanaag badan uu samayn karaa, wax badan buu samayn karaa, brojeyaal badan buu dhaqaajin karaa, isagoo danihiisana iska wata. Laakiinse waxaad arkaysaa mashruuc baa hoos socda, waxaan qarsoon mashruuca hoos socdaay waxa weeyaan waa tijaabo arrintani. Hadday marto baarlamaanka arrintani, waxaad ogaataa inay dhammaatay sheekadii, maxay ahayday, doorasho madaxweyne kusoo bixi iyo madaxweynaha ummadda doonanaysa baarlamaan way dhammaatay. Haddii nidaamka la dhigay ee Ismaaciil uu dhigay baa hirgalaya, ee ah inuu kursiga ku fadhiisto cidda uu isagu ogol yahay, sidii markii hore inay ku noqoto. Oo waa kii hadalka hore uu yidhi Ismaaciil Cumar maalintii uu hadalkii uu yidhi, laba goor buu hadalka yidhi. Mid waa kii isagoo toos khudbadaynaya yidhi buur baa jebisay Xasan Sheekho, waa kii ka yidhi buur baa jebisay, ma garan, oo nidaamkii aan dhiganay buu Farmaajo qirqiir geliyey, meesha noo yaalay aan dhiganay baan qirqiir geliyey buu yidhi, markaa buurtaabaa jebisay buu yidhi. Hadal kaloo xaafadiisa ku dhex yidhi baa jira, majlis isagu leey ku dhex jiray baa jirta, majliskaas oo ay kasoo fakatay oo ragda ilmaadeeradii oo sida maxay ahayd nin la yidhaahdo Jib Clean baa jira, uu adeer u yahay baa jira, oo cajilada ka duuba, telefoonka ka duuba, ninkaas oo kasoo qaaday waxyaabo ka duubay adaga uu kasoo qaaday kaga fakadeen majlis dhexdeeda meelaha lagu qayilo ayay ku jirtay inuu yidhi Ismaaciil Cumar, inta talada aan fadhiyay Jabuuti hadduu nin dambe oo daarooda ku fadhiista kursiga nin ma yihi buu yidhi Muqdisho.
Waay.
Ma garan?
Ugu dambayntii
Marka inay filin iska socoto dhisan baa meeshaad iska arkaysaa. Marka waxa weeyaan arrintani maanta baarlamaanka la hor keenay waa tijaabo.
Waay, ugu dambayntii Jabuuti oo ugu yaraan 1 milyan ilaa iyo 800,000 lagu qiyaaso dad ah, 300,000 dad lagu qiyaasay baa dibadda ku nool, dalkooda way ku noolaan kari waayeen. Hooyooyin ooynaya oo Jabuuti joogay baan arkaynay oo xuquuqdooda macnihii dhahaaya aabbaheenoo la dilay, Ismaaciilow xaqeennaa noo diidan tahay. Sheekh Bashiir, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo culimada waaweyn ee Jabuuti ayaa qaxooti kuwa dibadda, Sheekh Barqad, fanaaniintii Cawaale, ma arkaysa Aadan, sidoo kale waxaanu aragnaa Nimco Jaamac, fanaaniintii waaweyneed, shacabkii, aqoon-yahankii. Adinka reer Jabuuti haddaad tihiin, Ismaaciil Geele 20 sano ayuu hadda xukunka jooga haddaanay ka badnayn. Maxaa idin arrin ah? Ma Ismaaciil baa haddana soo noqon mise wiil uu dhalay ama gabar uu dhalay baa lagu bedeli? Xalka waa maxay? Waxaan ugu maqaalaa Geele gabadhiisu in wasaaradda arrimaha dibadda ama qaybo ka mida uu dhiibay. Xasanna waxaan aragnaa hadda in gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda uu dhiibay. Marka systemkii Jabuuti inuu Xamar usoo wareegay baan arkaynaa, familka dowladda loo dhiibaya Xamar, xataa dowladda Soomaaliya. Marka idinka mucaaradka ah, daqiiqadda ugu dambaysa, macnihi maxaa idin arrin ah? Geela miyaa idin joogaya mise dalka waa ka qaadaysaan?
Waxa weeyaan Jabuuti horta Ismaaciil Cumar 2 daqiiqadood muu joogeen haddii ayna gacan kale ku jirin. Jabuuti awood kuma fadhiya Ismaaciil Cumar Jabuuti, awoodna kuma leh. Waxa meesha ku hayaayey waad og tahay oo Jabuuti waxa weeyaan waa maxay ahayd, waa gacan ku rimis dalka Jabuuti. Marka la yidhaahdo dhulkii uu ahaa ay dadku lahaayeen labada beelood ee degaa Jabuuti, Ciise Canfarta, waad ogtahay deegaankay degaani. Soomaaliya qayb gashaa, Etoobiya qayb gashaa, Eritrea qayb gashaa, dhulka intaa leego dhan bay degaan, dhul ballaadhan bay degaan oo dowlad haddii laga dhigo waddan weyn noqon lahayd. Waxa intaa yar uu soo goostay gumaysigu, intaa yar usoo gooyey, uu intaa yar u reebtay waxay ahayd si uu ugu ilaalin karo Baabalmandabka. Muhiimadda waa meesha marinkaa waxa la ilaashanaya, gaaladu ilaashanayaan. Marka wuxuu meesha Ismaaciil intaa ku fadhiyay waxay ahayd danaha qarbiga ayuu nin ilaalinaya iska dhigay, danihiisana uu hoos watay isaga oo isaga iska wata. Marka qarbigu waxa gudaha waddankaaga iyaga waxba kama gelin, iyagu dantooda Baabalmandabkaa bay eeganayaan. Haddaba shalay mucaaradka Jabuuti waxay ku daali jireen oo waktiga kaga dhacay inay banaanbax ku qabtaan safaaradda hortooda, inay yidhahdaan doorasho doonaynaa. Mucaarad badan oo gacan ku rimisa oo isagu sameeyeyna way jireen oo isagu iska samaystay oo aanan mucaarad ahayn laakiin iska dhigaya. Mishahar buu iska qaataa ninka mas-uulka ka ah xisbiga oo dowladda Jabuuti mishaar siisa, isagoo gurigiisa jooga gaari baa la siiyaa jadiida. Laakiin meelaha buu ka qayliyaayo Ismaaciil waan inaan la qabtaa, waa laabtu iska garaacayaayo. Waxaa la yidhaahdaa waa munaafaqadda, waa iskoolka munaafaqadda, ma garan. Marka waxa weeyaan waxyaabo caynkaas ahayd. Laakiin iminka waan kuu hayaa Ismaaciil markii dhaweyday shanaadba kumuu soo noqdeen. Waxa u fududaysay unbay ahayd xanuunkii Covidka ee adduunka ka dhacay unbaa u fududaysay. Warka u hayay inuu meesha ka tegayo, raggii gacanta ku hayay cadaankii ee nagu dul hayay way u sheegeen waad soconaysaa bay idhahdeen monsieur, sababtoo ah dacwadaadii baa badatay, dhibtii aad Geeska Afrika la cabashadii baa badatay, reer Jabuuti way dhaafto ilaa Soomaaliya dacwadiina soo gaadheen baa layidhi oo khaatiyaan lagaa taagan yahay. Waxyaabo badan oo caddaynana way kugu soo baxeen inaad Dad khaayintay oodna khaayintay oo aad argagixiso hoosta wax uga wadayna waan helnay baa layidhi, way kugu caddaatay. Marka arrintan iminka soo baxdeen kuu sheegayo ee Maraykanka ee maxay leeyahay ragga shirkadaha la saaraya cunaqabataynta Jabuuti waa markii u horey, waa markii labaad iminka ay arrintaas soo baxdo. Waqti isku daba xiga. Tii hore waxay 2 bilood ka hor bay ahayd oo markab ku badda ku qarqamay bay iyo arrintaas taabsanaysay. Markabkaana calanka Jabuuti buu sitay. Marka waa doqonka garab dhig hadduu garan waayo inuu gosha u geli. Waxa weeyaan meel baa lagu socdaa, waa iska caddahay. Maa shirkadahan waxaa loo jeedo shirkadahan u hayay mar horeba Maraykanku hadduu doonayo war horeba uu soo saari lahaa, meel baa loo socdaa. Marka waad iska arkaysaa ninkii gacanta ku hayay nagu dul hayay inuu haddeed yidhi waryaa waad soconaysaa. Taana waxay doonaysaa un shaqo inaan la qabto una qarbiga laga dhaadhiciyo khatarta uu ku yahay ninkan geeska Afrika iyo Baabalmandabka. Marka dagaalkii lahay aan wadnay waan ka bedelnay nidaamkii, nidaam kalena haddeed u wareejinay. Marka nidaamkii kale midhihiisii waa la arkayaa maanta oo waa taa noo banaanaa, noo fursad aan u helnayba inaan Soomaalidu nala arki karaan, Soomaali oo laga dhaadhicin karayn, reer Soomaaliya oo laga dhaadhicin karaynin ama Soomaali weyn oo laga dhaadhicin karayn shalay inuu Ismaaciil Cumar yahay cadowga Soomaalida, maanta way nala arkeen.
Waay.
Siday noola arkeen iyagunbuu qarbigana noola arkeen ninkan inuu khatar ku yahay amniga geeska Afrika oo dhan. Marka uu soconayaa Ismaaciil Cumar, ragga ku daba daalaya un baan u sheegaynaa, ama Soomaaliya ha ahaadaan ama Jabuuti ha ahaadaan, ragga ninkaasi aaminsan inuu sii joogayo waxa weeyaan way jabi doonaan, iyagana dhibtu qaada gaari doontaa. Marka ragga dowladda Soomaaliya waan u sheegayaa, war Ismaaciil Cumar way dhamaatay sheekadiisu ee iskaga hadha dantiina qabsadaan leenahay.
Waayo, macnihii Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka dadka ku ah oo adinka aa ku jirtaan idaacadaha iyo Facebookyada in laga hadlo dhaliishooda in la sheego way diidaan dowladda Jabuuti. Kuwa Damujadiid Xasan Sheekh Maxamuudna Facebookyada iyo aad bay ula dagaalamaan. Sabab?
Waxa weeyaan waxaana haystaay waa ninkii soo bandhigay waa hore sheegay nidaamka ugu weyn ee na haystaay Damujadiid iyo Shabaab iyo waxaan ku leeyahay waa ciyaar. Shabaab baa adduunka oo dhan laga hadlaa, laakiin wax ka khatarsan baa jira waxa oo dhan oo qarsoon oo la yidhaha qawlaysato. Qawlaysatadani waa nidaam adag, waqti dheer soo jiray. Arrimihii Siyaad Barre, Siyaad Barre ciyaar buu ahaa ee tu ka daran yaa meeshan taallaba oo saleel buu ahaa buu Siyaad Baraan ku odhanaya. Arrintii Siyaad Barre laga cabaadaya tu ka daran baa meeshan taalla oo al qawlaysato waxaa la yidhaahdo. Maamulka qawlaysatadu waxa weeyaan waa maamulka ragaadsaday Soomaali meeshuu doonabaa joogay, maanta uu la dhaqaaqi lahaye dadkii Soomaalida ee keentay in iyagu isku maqnaadaanuun oo waxay isku haystaanna ma jirto. Dad maanta weydiisid Soomaalida qabiil maaha laysku haysto, reer reer dhul ka haysta ma jiro, badankoogu way yaryihiin waxaasi. Taasi waa wax la xallin karana. Reer dad ka haysta dad kale ma jiro, reer ma jiro. Marka waxa weeyaan waa wax aanan jirin bay isku haystaan, waa fidna, waa shiki la kala dhex dhigay un bay isku haystaan oo waa loo kala sheekeeyey un, magaran sidii la odhan jiray dhaqankeena, maxay dhahay street languagekii la odhan jiray, waa loo kala sheekeeyey un. Marka waxa weeyaan
Ma ogola ma ogola marka in la dhaliilo.
marka waxa weeyaan arrintaas maamulka qawlaysato Ha, maamulka qawlaysato waxa weeyaan maamulkaasi waa maamulka meesha haysta ee Damujadiid iyo waxan oo dhanba ka wada xoog weyn. Waxaa diidanna iyagu gebi waxaan arkaysa oo dhan, Damujadiid ha ahaato, Al-Shabaab ha ahaato, balaayooyinkan o dhan waxay ku xidhan yihiin maamulkaabay ku wada xidhan oo dalladu wada ah. Maamulkaasna waa sida maafiyada. Nin maafiya ah ma ogolaanayo inaad kamarad la daba socotidood wax ka duubto, ku dili, ma ogolo. Ninka siyaasigu ogol yahay inuu kuu jawaabo, inuu hadlo ood kamarad la daba socoto ogol yahay, sababtoo ah isagaa magaciisii baa yaa soo baxaya, sawirkiisi baa dhismaya markuu kuu jawaabo iska kaa celiyo ee wax su'aalo weydiisida ogol yahay. Laakiin ninka khaayinka ee maafiyadu ama maxay qawlaysatada ah ma ogolo, sababtoo ah waa tuug. Tuug baad ka leedahay, tuugnimadaadii baan ka sheekeynaya, uu cararay, ka carari kuma joogsanayo. Marka waxa weeyaan maamulka weeyaan waxani ay waxaan diidan ragga diidaneed aragti inay kamarada ka hadlaan runta sheegaan waa rag maamulka un ka mid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xareedo, waa ku mahadnaqaynaa.
Waad mahadsan tahay, assalaamu calaykum.
Daawadayaal, dhegaystayaalkaasi waxa uu ahaa journaliste ama suxufi rugcaddaa, qoraa sare ka soo jeeda dalka Jabuuti, u dhashay Soomaali weyn, ninka lagu magacaabo Xareed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa, innagoo ka wareysanaynay arrimo fara badan siyaasadda geeska Afrika, sida garaadadii Laascaanood ka timi ee Muqdisho lagu dhibaateeyey ilaa iyo haddana iska daba wareeg lagu hayo, iyo magacyo liis Maraykanka uu soo saaray bishii lasoo dhaafay oo uu ku raad joogo, iyo weliba muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamanka dalbaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xareedna waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh Waqtigiisa uu noogu huray, islamarkaana uu inoogu sharaxay xitaa danta laga leeyahay, ma arkaysa, garaadada iyo waxa qowlaysatadu ay tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan aanay ka warqabin ama aanay ogeyn, balse hadda ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada Soomaaliya haysata in qowlaysatadu qayb ay ka tahay. Waa stuudiyaha warbaahinta SMC oo si toosa waraysigaas idinkaga imaanayay. Anigoo ah Aadan Ingiriis ayaana waraysiga qaadayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idamale Jannatul Firdowsa.